Wixii kugu dhacaba wixii kale weeyaan. Adiga wax isdhifrin ma leh. Waa inaa horta intaa fahantaa inaade waxa weeye qof nin kaara sitaa inaad kaarabin lagaga furtaa inaade intaa keliya fahan ha moodin. Waxa weeye haddii aniga baasuuka igu dhaco ama suun igu dhaco ama baastoolad igu dhacdo, waxa u
Wakaade, wakaade. Wareede, wareede, meeshaan ka hadlay eeg, waxaan ku leenahay
War horta doodii waa
dhexeeya
inaadeer meeshaan ka hadlayna inaadeer wakaade dadka dadka nooca inaga wadaa niboodku may maba eeg qofku su'aalo aysan capacity u
war horta eeg. War politicskii waa dudeene, naga daaye. Eeg. Horta politicski waa dudeen, annaguna dagaal kuma jirnee, nolol baanu jeednaa.
Maya, maya, aan dul
lahayn
In yar suga, in
istaaganya inaadan
naga daa waaba tuurna may anaaba
yar ii daaye, in
maya, maya, nin weyn
tuurna inaadeer
yar ii daaye.
horta Liibano yar.
fiiri fiiri inaad libaan ikaadi inaad ikaadi capacity su'aala aysan capacity u lahayn buu rabaa inuu war annagu ma waxaan ka hadlaynaa kaare iyo kaarabini waxa ka eg waxa inuu qofku wax fahmaa fiican.
Ama ii dhib inaad
Waaqiciga maanta la joogo ee la taagan yahay maaha kii aad taqaanay iyo kii aad ogeed maaha. Waaqiciga inaad fahanto isku day. Maaha inaad geesi tahay, inaad laandheero tahay, inaad wax iska celiso, inaad dhulbahanto tahay, inaad waxaasoo dhan waan la ogyahay. Meesha hadda waxaa la marayaa in Israa'iil iyo Yuhuud la keenay. Maxaa ku kalifay? Waxa ugu badan Xamar iyo waxaas waa iska sheeko. Waxa ugu badan ee ku kalifay waa in adiga awoodan aad isla simantihiin aad haysatid mid ka badan inuu helo wey wiilka taasuu u keensada halkan. Marka anigu ma baqayo, awoogayba awoogay ka adkaan jir. Waxaas yar sheeko maaha niyo haddaad siyaasad aad waxaynayaan.
War maya niyo, haddaba nin weyn hadalka abaar baan sugaynay.
Khayrqabo inaadan adigaan u maranaya xoogaa inaad wax fahmaysay, bal wax weydii kole nin dhulbaanta ku soco.
Maya, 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 garad waxba fahmaaye, waxba haysiisa sabane, waxba fahmaaye.
Ah.
Horta niyow
Ku soco.
Waa ku salaamay iyo Liibaan dhammaantiin.
War beer dilaacsha, beer dilaacsha, soo dhowow boqor, soo dhowow.
Ha, waa dhawa kacday.
wareedha akoonka GB-ga miya?
Arhaa saaca koonka iska ka xiray waa caadi, laakiin waa anigu wey. War waa idin salaamay dhammaantiin. Ku soco khayr qabo.
War dhowr oo kan buu leeyahay, iskama xidhin, iskama xidhin, dhowr oo kan buu leeyahay, ku soco mar
Nin weyn baa laandheero wey sidaa khayr qabo.
Wareedha horta niyow. Wareedha horta niyow waa idin salaamayaa marka koowaad. Niyow horta meeshan waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu ururaan. Nin weynow, waxaan oo Soomaaliya idi diidan iyo kan baa dhacay afkaaraha meesha ka dhocdaay alcumuum aragtida guud ee meesha taalla waxa weeye hadalka ila dhuuntaa lagu dhuftaaye. Waa Liibaan wado iyo ninka la yidhahdo nin weyni. Waa sidee nimankaa Isaaq iyo nimankaa Dhulbaantay ama dadka reer waqooyi ay wax wada yeelan karaan wey? Ila hadalka meesha loogu tagaa.
Maya, geeska Afrikaan wadnay wad.
Ogaadi, maaha ogaadi. Geeska Afrika Liibaan ku leeyahay waxaasoo kale waa iska biraacis baa la yihahdaa. Horta ninka la yidhaahdo Liibaanow, annagu reer waqooyi bari ahaan dee horta arrimaha dagaalada iyo waxan iyo inay cid naga dhintaba ma rabna. Dadka iyagu inay noolaadaan baan doonaynaa. Adduunka maanta meel yihahda dagaal iyo hala dhinto iyo hala iswaxeeyo wax noogu jiraa ma jiraan. Laakiin aragtidan waxaa moodaa inay dhinac ka socoto. Haddii maanta reer Isaaqa ay Israa'iil u tageen oo danahooda u tageen iyo sidaa nin weyn uu sheegay inay siyaasadda awood u helaan iyo qaabkii ay ma taqaannaa ay meel dee dhaanjaroos oo muran ku jiraba diiniyan iyo bahalkeenaba ay u galeen, laakiin danahooda ay ka dhex arkeen. Nimaya waxaa ogaataan mindida idi saaran goljidicda neefka geelaya meel goljidiciyaa uu leeyahay. Bahalka dhurwaagayaa markuu rabo inuu xoolaha cuno goljilicduu ku dhagaa, si degdegaa neefka calooshu ka soo dhacaa. Goljilicda idi saarani waa waqooyi bari. Annaguna aksiska iyo awoodda aan leenahay waxa weeye balaayo kasta oo idi diidan inaan tuurta ku soo qaadno, waayo deegaankii baan wada degnaa, magaalooyinkii baan wada leenahay. Nimankan Israa'iili proxy war bay geliyeen dalka. Waa aragtay hadda aragtay warbaahinahoodu waxay qorayaan ma deegaanka inay deganaan jireen. Khatarta ugu weyn oo annagu de haddaanu nidhaahno war nimankii aad hayseen awood midda ka daran waxay haysaay waa geopolitic ahaan, waa Sacuudigoo dhimasho ka xiga inay Israa'iilka u soo fadhiisato, waa Turkigii, waa wadamadii Carabta oo dhan. Jabuuti baa ugu yaroo waa markay balaayo noo soo durbuso waxa weeye ay balaayo meelaha noo samarsa Cafar iyo balaayo saaran. Marka haddana waxaad ogaataan annaga laftarkaygu saan u leenahay, okay, khatar baa jirta dee nimankani ay waxa weeye ay Israa'iil horta lacag iyo quud ma bixiso iyo diplomacy wax la yihahda, laakiin intelligentiga iyo hub waa ku siin kartaa. Annaga laftarkayagiina khatarta aanu aragno dee mid ka weyn baa jirta. Waxaad ogaataan idinkuna cid kastoo against idigu ahay inaanu la heshiin karno, ama dowlad ha noqoto. Puntland baa ugu yaroo caaw haddaad isqabataan meesha ay soo dhex maraysaay oo annagaa meeshii degan oo ciidan baa noo jooga. Marka waxaad ogaataan khatartu annaga keliya nama saarna, idinkana way saarantaa. Okay, arrin baan ka soo gudbanaa. Marka niyo horta ummadii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud nin weyn waa la qabaa, beerka jeceli, xeerka jeceli buu Xasan Sheekh Maxamuud wax la yihahdo ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya oo raba sida uu wadamo waaweyn oo siyaasadii ku kala duwan isku hayo, xildhibaanadii iyo qadiyadihii Soomaali weyn buu isku hayaa. Isagoo xildhibaanada Isaaq ama Diri halkaas jooga jecaysanaya buu haddana wuxuu rabaa qadiyad Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Inaad ismana gasho Gurgurte annagaa waxaan qirsannahay nin munaafaqa oo aan meel loo socon karin inuu yahay. Arrinta qabiilaysamkaa timi nin horta annagu Isaaq arrin siyaasadeed iyo arrinta
Waraa mid baa magacayga soo qaatay oo sawirka ii saaran, markaasuu Liibaan caayaya. Ka waran nacal hay'adaa kiya.
Waan arkaya, waa iska cadi. Anigaba wuxuu leeyahay libax igu dhufto libaxba ma aqaano.
Block baan saaray labadiiba, midna Liibaan buu iska dhigay, midna anuu iska dhigay, labadiiba, laakiin block baan saaray. Nacalada idinku dhacday.
Aniga kaygu weliba meelaha ku waar adiga kaagu waaba caadiye.
Waxaasaan waxaan nagu joojin kartaan.
Aniga kaygu waaba Oromo, waaba Oromo u dawarsadaa, waa mid dawarsado imaanka Alla ka qaaday oo meelaha idhaa lacag isiiya.
Sawirka baasha ii saaran iyo waryaa ninkii ahaa wixii oo dhan buu iska soo qaatay.
Waxoo dhan ba inta anigaba waxoo dhan ba isku soo habeeya suu meelaha dawarsadaa, lacag isiiya, lacag isiiya, iimaanka Alla kaa qaad. Mu aniga isoo weydiisto oo ayar telefoonka isoo galo.
Nacalada kugu dhacday. Ku soco, khayr qabow.
Marka war below dhan baa isku soo buuxsay. Marka arrinta meesha taale waxa weeye, aniga horta Xasan Maxamed waa ninka noocaasa. Deegaanka annaga intuu noo dhisnaana annaga dhaqaale aan leenahay iyo nidaam iyo system aan leenahay ayuu noogu dhisnaa. Alwaysna waa taqaanaayo marka sacrifice la sameeyo oo jamaad ama ciday doonta hatee ay dagaalanto, hadday SSDF hadday
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, asxaabay. Waa Liibaan oo balla hadal dadkaaga, shaashada garaaca dhaho, follow dhaha qolka.
Waar horta dadkoo dhan waxaan leeyay dee waa caaqilkii Geeska Afrikaa jooga, oo caaqilkii Jamhuuriyadda jooga, intii Jamhuuriyadda joogtay, oo caaqilkii Soomaaliyeed baa jooga, oo aqoon-yahankii falanqeynaya jooga, odaygii bidaarta lahaa baa jooga.
Absolute.
Dhammaantiin shaashadda wada qaraaca, ribowsna taabta, falowna u saara.
Warmay
Absolute.
Warmay waa garaacay.
Ku soco.
Haa, niyow jabhad markay dagaalanto ay meel qabsanto, dee always inay xukunka yeelato. Haddaynu eegno dee hadday SSDF ahayd, hadday ahayd SNM, always cidda meesha u soo dagaalantay taladeeda iyo waxaa meesha jooga inay meel kale looga arrimiyay ka gacan wareegaan suurtagal maba aha, inta badan ma dhacdo. Anigu dadka dee qabyaalad wax la yihahdaa maanta ma jiraan, aragtidu waa muhiim. Haddii la yihahdaa nimankaa reer Isxaaq maanta maxaa wada yeelanaysaan, hadda in adeerow anigu de ma dhahayo nimankaasi waa gaala, diiniyan iyo Soomaali ahaan waa u wada yeelan karnaaba, laakiin sababta aan wuxuu wada yeelanana wadadeedii aniga iima muuqato. War anigu dowlad iyo dastuur ya haa Haa.
Tilmaam waaye, tilmaam wadadeeda tilmaam.
Ah, aduu raacso.
Anigu
Waaye saadhe.
Aduu raacso, aduu raacso.
Anaa raacsanaya.
Waa.
Marka sababta aan idigu caddaynaya waxa weeye, sidaan idiin sheegayba waxaan idigu yidhi marka meel cid sacrifice u samaysay u soo dagaalantahay taladeeda iyo nidaamkeeda iyadaa gacanta ku haysataa. Sidoo kale adiguna shalay SLM baad ahayd oo maamul wixii kale waa iska qurxi, Somaliland yadaa dhisata, aniguna maamul waqooyi bari dhista. Adiguna waxaa leedahay shalay waa la ilaayo sacrifice oo meeshan kaadida aan u soo cabay, aniguna taasaan taagana. Marka aragti bisayla oo de markaan aragtiyaha aan dhacdadii shalay iyo inta hadda aan u jeedo, de haddaan dagaaladii hadda 2009 dhacay wax aragtiyii bedelinin.
Ka waran nidaamka Scotland ee waxaagoo dhan inaad adigu maamulato, xisbiga madaxtinimada lagu tartamayana midna Gadabursaa qaadanaya, midna annaga, midna adiga, oo lagu tartamo oo dalka markaaga xukunto, waxaagana aad haysato.
Xasan
Horta sideedaba horta sideedaba aan anagu tafsiirno, eeg annaga tafaasiirtaydu horta intaa yaraan dhameeyo.
Maya maya. Maya, Scotland oo ku soo sugfanaya siyaasi Liibanow, markaan aragtiyadii shalay ee Doctor Cali Khaliif kale Allah u naxariistay aan ku dabaqo iyo wixii ku horeeyey 15kii sano oo dee dad horta meesha wada dhalay aan kala guurayn baynu nahay.
Haye.
Waxaan u jeedaa anigu dad dee qabyaaladii cadifad ka soo horeysa inaad tihiin, anigana igaba darantihiin. Anigii baa waxaan taaganahay meesha kaadideeda soo cabay, cidna waa iga darantihiin. Haddaad leedahay 2009kii waxbaa isbedelayoo arrimihii iyo waan waayo aragno meesha dhibaata nagaga dhacday si wuxuu socdeen jaadeedii waa bedelay. Arrintaasi waa arrin gaara. Anigu waxaan aaminsanahay laakiin haddiiba bal ay noqotoba nidaam in meesha laga dhiso, waxaan anigu aaminsanahay from now wax la yidhaahdo waxaan anigu baawarkeeda leedahay, xilkayga waqtigeeda leeyahay, calankayga inuu waxa weeye meesha ka muuqdo, magac cusub in la qaato, constitutionka iyo wixii oo dhan in 50-50 waxa loo kala qaato, in aan anigu qof aan ahay meesha berri ka maalin nidaam cad wixii deegaanka ka dhacay oo dhibaato ka geysta in la qirto, magdhow wax la yidhahdaa meesha in laga bixiyo.
Ah, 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 war dhulbaantida ku maqlayaan yaa lagu odhan waa horgal, anaa horgal lagu yidhi intaas ay
Waariyow anaa hooyada wasi anu berideeda ka hadlay isu yiraahde anu waxa ma cune hadda dhegeyso magaca Somaliland dhulka magaca Somaliland
ku soco, ku soco, ku soco. Caawa horgal labaad baad noqotay, ku soco. Marba haddaad tiraa wax lala yeeshay.
magaca Somaliland bay u gaadinaadeer caawa waxa weeye waa Liibaan waa ka farxinayaa, waa ninku wana reer Xisaaqa weeye, waa deris iyo dadna waa nahay, talna waa wadaagnaay. Arrintaa marka laga gudbo, niyow wixii Somaliland dhihi jiray dhulkaa dhigasaa, wax allaaliya wixii nidaama oo aad soo xarxariiqato dastuur ahaa iyo kaadidan u soo cabayey hebel SNM iyo isaaqiisamka beertaa la gelinayaa. Warniyow haddaa leedahay geed hoosta wax ka bilaabananaa.
Oo inagoo gobollo waqooyi aan isku imananay, nidaam waqooyi oo raydomaan dhisana, arrintaasi waa suurtageli kartaa. Laakiin hebelow dastuuraa la fura, kayaga maan furo, maan Habar Jeclada iyo Sacad Yooniska degan meelaha intaan u yeedho kura kaa suur baan idin furayaa. Arrintaas arrin macquula maaha. Laba jamhadood oo soo dagaalamay baan nahay. Jamhadaadii waxay ku dhashay Somaliland, anigana teydii waqooyi galbeed bay dhashay. Kaadideedaan soo cabi, taadaan soo Cabdi. In adeerow wax kale oo meeshaa laga hadli karaa ma jiro. Qodob baan uga gudbaya Soomaali weyn. Soomaali weyn waxaa la kaada badana waa loo gogol badiyaa. Soomaali weyn 2 years baan anigu siiyey, 2 years baan siiyey baa wallaaya. Ama hay maqla ama hay maqlinina. Nimaya waxa caqabada inugu ah ee dhibaatada weyn ugu ah waxa weeye waa nidaamka 4.5 iyo dastuurka la xariiqay. Kaa haddii lagu gudbo oo nidaamka xisbiyada badan ama cod iyo bahalka loo gudbo, Soomaali waxa weeye waxbay qabsan kartaa. Laakiin inta 4.5 jiro, sidaasaa marba dhinaca loo eegaya. Xasan Maxamuud u dhahayaa xagga mise xagga mise xagga, labalabacaasaa lagu jira. Waana arrin khatara, arrin darana inoo maaha. Annaga waxaan
Soo dhig, waa soo dhig haddaba, soo gaabi, soo gaab.
Intaa yar galo horta. Mid Horta mid waa waaqac.
Gal.
Qolada Dhulbahanta la yidhaa rag inay yihiin way istuseenoo bannaankaasay u baxeen.
Waqooyi bari dheh, waqooyi bari.
Waqooyi bari, waqooyi bari bay iga qabsato geeldhaqataanay.
Absolutely.
Halmaanna hadalkuma jirta intaa hay u qaataan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Horta waqooyi bari way iskaayo bareen oo intay iskaayo bareen bay bartaa u baxeen. Niman qasab ku raadinayena ma nihin. Markaana leediin Liibaana horta naloo soo dhex maro waanu ognay oo xagga galbeedkana naloo soo dhex mari karo, xaggana naloo soo dhex marayo. Intaanu annagu dad isariirin laynay inaanu qadaynaanu jecellay inaanu qadayno oo nabadgelyo ku noolaano.
Waa lala digay ninkii waa lala digay, waa la soo wacay mar baa hadalka Ku soco, ku soco.
Caadi. Inaanu qadayno, inaanu qadayno, horta inaanu qadayno.
Dadku
Eeg, aniga intuu nin Hawiyo 1500 oo kilomitir adeegaan u doonan la, waxaan aaminsanay Hargeysa inay cid walba horta uga dhowday. Qodobada ninkaasi ka hadlay oo yidhi annagu sidaasaan ka rabno.
War Liibaanow, khadka iga go'ay.
Arrintaa dhameey.
Ereyga siyaasi, ereyga ugu dambeeya aad raacsado waxaan hadhow falanqee marka.
Haye.
Waxaan idin yidhi nidaamka Soomaaliya hadda ka jira, nidaamka 4.5-ka, inuu caqabad yahay oo annagana aan rabnay inaan ka takhalusno. Niyow ogaada nidaamka 4.5-ka ee meesha lagu qabtay.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Nidaamkaasi waa nidaam caqabada weeye, annagana danooguma jirto. Warma nidaamkaa laga takhallus oo hadda sababtaan u taageerinay Xasan inuu xisbi sharcigii uu bedelay
Shaashada garaaca waryaa, qolka ribood baa ku socda, madow baa galay, shaashada garaaca.
Waxaa samaysaa nin weyn, ma maqlaysaa?
Ah, waad aragtay shaashada.
Waxaa soo gelisaa calaamadda TikTok, ma aragtay, oo 300 ama 400 oo soo geli calaamadaas kaa barkanaysa.
Waxaan ku qarxinay waxaan inaad ka qaatay.
Calaamada TikTok xabadaas 500 soo geli, 500.
Meeda calaamada xidigta ah sug.
Ha, calaamada TikTok ha yarta ah, xabadaas 500 soo geli.
Aan intaa yar ku daro, in yaraan ku daro dee ninku waxba
Dee wixii baa naga waashee, bal ku socda waaye.
Horta u kaadiya.
Suga beer adigana arbaka ku saaro.
Aan
Bal
Aan in yar baan ku daraya. Horta qodobka koobaad waxa weeye, annagu waxa weeye dee inaanu 1500 oo kilomitir tagno oo aanu adeeg barta u doonano oo dabagaala dumar dusha uu ka qabo oo magaalada Muqdisho aanu dhisno. Waxaanu ka doobirnay inaanu halkan ku noolaano oo aanu xoqonno ee British Protectorate Somaliland.
TikTok xagee
Falilahi alxamdu, waqti adag iyo cidhiidhi waanu galay, maalmaanu shakinay baa jirta. Container maxa waxaa la yidhi mawaryaaraheen, waxna waa xul, waxna waa xale, maxaa noo xala? Waxaa la yidhi Talafiif naga dejiyo. Xalkii waa idinka arkay 26-kii Disembar inaanu Israa'iil ka degnay. Qodobka koobaad waxa weeye hay-adda iyo muhiimka waxa weeye Shaashada qaraaco oo repost ku taabto oo follow gareeyo oo dee ku xidhnaada meesha.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maye, ribood yagi ribood baaba lagu wadaa qolka in qoladii Dhulbaanta waxay moodayaan inay waa inay dadkan kale ee taageersan qolka iyo inta Liibaan la socotaaba qolka shaashada garaaca ka xoog badnaada kuwa kale.
Waa shaashada dee Qaraaca waayo waxba ma laha dee, dadkaasna waa iska caadi, xaq bay u leeyihiin inay aragtida arkaan. Laakiin horta eeg, ummadi meel ma gaadho haddii la yidhahdo yaan la fikirin. Fikirkana waa macaaniga Isaaq dhexdiisaan la galaa oon fikiri jiray oon qaylin jiray oo aan dhex dhigay waxyaalahan weligood, yani ilaa akhirka dee saxda la isla keenay. Iminkadana fikiro dhex yaallaa ku jiro. Saddex noo Isaaqa fadhiistay waa doorkii Gadabursiya baneeya hawada. Qolada abar jecelkan kaga soo qaylinayso. Fikirka ummadda waa la dhex dhigaya haddii la yidhahdo hala iscaburiyo, ummaddu mas hore uma socoto sideedababa. Ummadda fikirka waa la dhex dhigaa, iyadaa go'aan kale ummaddu. Laakiin yaan wax la isweydiinin. Waa hijack, waa diyaarad la afduubayay, armay dhacdaa markaa. Eeg, laakiin inay ummadda wax isweydiisa waa sax. Soomaaliya wax isweydiinaysa, ummadda kale wax isweydiinaysa, federaalada wax isweydiinaya, Soomaaliya wax isweydiinaysa. Yacni waxyaalaha waaqica baa laga doodaya. Somaliland waa weak, waxay weak ku tahay.
Dee in xaalad adag bay soo marta, laakiin xal bay keenta. Xal ayay keento. Waxay tiri xul maaha, waa xal. Xulka iyo xulku waa ikhtiyaar oo adaa dooranaya. Doorasho may ahayn Somaliland. Israa'iilsha ay tagtayna xal bay ahayd. Nolol baana loo keensaday, dagaal iyo buuq maaha ee inaanay burburin, inaanay islaynin iyo inay nolol bartan dhaafsiisan uga hore uga socoto ayaa Somaliland loo keensaday, oo runtii dee ay darajadan ayay hore uga socoto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Aragtida ah War Liibaano, miyay Somaliland ogolaanaysaa?
Leefkana qarxiya.
Somaliland haa, reer waqooyi bari albaabada u furan, wax kasta waa laga wada hadlaya, way taallaa. Snamtan saska laga qabana ninka la yidhaa Axmed Siiraanyo iyo Ina Kahin iyo Musabix ilaamidey ka mudaharaadayna Daahir Yaalla rasaas la dhacay oo Gadabuursiya. Snam horta qiimahay leedayba oy Somaliland ku leeday waa intaa. Ninka kursi doonayana uu iska xoqanaya. SNM baan ahaan jiray, waad xoqanaysaa adigu. Caawa haddii Dhulmaanto lagu tartamayo, mujaahidiintan habaad leedahay safka hore. Iminkana waxay idinku darajo badan ninka mujaahid sheegtaa. Eeg, ma dagaalkii Beder baad ka qayb gashay? Maya. Dooda miyay tahay? Soo Soomaali ismaydaan leynaynin. Haddana saaka haddii Laascaanood lagu tartamayo, dee Faymo Qojab maxay ku gartay? Mujaahidad baana xildhibaanii banneeyay leedahay. Miyay cidisaas ka qabaysaa? Maya. Macno weynay ku fadhidaa ma jirto. Mujaahidiintii Laascaanoodna way jiraan, qaab kuwii Siyaad Barays qabsadeenna way jirayaan. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan, markay dee run timaado, Daahir Riyaale saddexdii ugu waaweynaa baan ku Axmed Siiraanyo, Kaahin iyo Muuse Biixi, rasaas buu ka rido laamidaa shacabka, laba ciyaalaa ku dhintay. Walaalayaaley la xidhxidhi jiro, Gaboosana jeel ku dhigay. Marka horta waxa weeye meel dee SNM ay xurto ku haysato oo jabhadan Jim Con Ung maaha, inamadiina joogana ka warayso. Horta qodobku waa qodobka. Qodobka kale yaalla waxa weeye, dee dadku horta wuxuu ku wanaagsan yahay in dowladdu ay meeshooda ku gaadho oo central noqoto. Eg, inay central noqoto oo maamulka iyo dowladnimadu ay meesha ku gaadho oo awoodaha dadku wax iska weydiiyo oo caadi wax loo qaybsado, waa ta qudhaataynu boqolaal sano ku dhismayno. Marka inaad tirahda anigu waxaan xaq u leeyahay halkaa hala saaro, ninba ka doodi maysaan. Dad ahaan baad u leedahay, deegaan ahaanna waad u leedahay. Ninkii daqan ka qarsoonayna dhirbaaxaad ku dhufatay. Marka taasi doodba kama taagna. Dhulbahanta wuxuu garawshiye u leeyo, xaq u leeyo, bartaa yaalla waa caadi. Midh baysa imika hoba laydinka baqday, waxaa la yidhaha sida Scotland. Doodan waxaan u soo jeedinaynaa Scotland Ingiriisna way tahay, halkaana way fadhidaa, lacagteedii bay leedahay, dhaqaalaheedii bay leedahay, jaamacadahoodu waa bilaash. Anigu jaamacadda waxaan ku galay 9,000 oo pound, laakiin iyagu waxay ku galaan waa bilaash. Heeg, markaa qodobo aa qaadan kartaan oo iminka magaaladiina sooma fadhidaan, ciidan bay leedahay, bilays bay leedahay, nidaam bay leedahay, maamul baa idin dhisan. Waxa Israa'iil keentana barhkiina qaata oo hub leh, lacag leh, rasaas leh. Lacagta Israa'iil aan intaa dhameeyeyso, aan dhameeyay.
Aan khayr qabo Dadka kale u gudbino.
Israa'iil. Waa deg deg baan uga baxaya. Israa'iil, Israa'iil horta aan yar idin sheego, halkaa qodobaan dhameeyo.
Su'aasha weydiinaya waxa weeye
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Israa'iil waxay qodaysaa ceelkii Baxadhamal, shidaal bay
Shaashada dabka ii saara.
Inaad Wareedhe, wareedhe.
qodaysaa, lacagna ma siinayso shidaal. Shidaalkuna Hargeysa dusheedu yaallaa. Ku soco.
Liibano, inaad arrintaa dhamayso. Eeg, anigu Scotlandta ka daayay tii 60kii Soomaaliya ee labada dowladood oo isku biray noqonay. Arrintaa maxaa iyada ka qabtaa? Iska daa tan Scotland.
Waxba Diyaar weeye. Wax alaala xu Dhulbahanta raba diyaar baa loo yihi.
Absolute.
Taas kama taagna.
Absolute.
Dhulbahanta maanta cabsi ku raadin maayo.
Waqooyi bari Ah.
Nin weer way maqlaysaa?
Niyo horta bal mara horta.
Nin weer way maqlaysaa?
Niyo bal muud naga gal, bal horta niyo qolkaa bari bood lagu wadaa.
May dhirbaax nin baa ku saxayna horta ku kaadina hadalka waa qaadanaysaa, amba hadalka ma qaadanaya, dhib malaane. Nin weer waxaa samaysaa meesha hadda
Waa laga soo horreeyay.
Waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa.
Ya.
Inaa raduu kaada hadda inaa nin baa la hadlaya. Nin weer, meesha hadda soo gelisay calaamada TikTok, hadda xabadda meesha soo gelisay ma aragta? Halka xabad soo gelisay. Lambar buu ku tusayaa hoose meesha xabadda soo gelisay, shaashadda uu kuu socotaa waa caadi. Qolku wuxuu kaaga cuslaana waxay tahay meesha hadda xabadda ay ku qorata lambarka keliya 500 ka dhig ama 400 ka dhig keliya. Calaamada usoo badi, marka iska turta isku soo celi, ku soo celi. Dadka hoos jooga idinkuna waxaa samaysaan laaf mimbarka inaad wadnaha iyo xabad xabadda qof walboo taabo, qof walboo laaf mimbarka taabo, ma garat? Qolku wuu kugu dhegdhegayaa deg, saasuu ku fududaanaya qolku. Qof walba laaf mimbarka taabo.
Maya, War qolka ribood baa lagu wadaa beer dilac show. I know.
Waa ogahay.
Dad baa iska xanuunsanaya, laakiin u joojin maayo, wallaahi waa kasii daraya.
Waa ogahay, May qolkaaga debate baa ku haysaa hadda. Qofkii may fiiri, nin weer, qofkii dood rabo qolka ha yimaado, ha dooda inaad maxaa
War ma dad doodaya ma, dad doodaya ma, dad doodaya ma, waa dad
inaad calaamad waa taas, haa, calaamada taataabtaa.
War waxaas qolka waxaa maya haddii shashada lagu garaacayo ribood waxaa ma yeele waxaas iska
Riposter.
Dooda ku socda, dooda hore noogu wadaniyo dadka ha u jirto xanuunsane hore noogu.
Ma qaadan karaa?
Aniga igu soo wareeji.
Ma qaadan karaa walaal?
Maya, maya, beer dilacsho waa lagaa soo horreeyey. Rag baa soo doobiye iyo beer dilacsho baa soo horreeyey. Beer dilacshaa leh, beer dilacsho qaado.
Arag.
Ah, wareedhe, nin weyn, hal mar inaad horta nin waa mahadsan tahay, nin weynow. Inaad horta an waxaan rabaa
Hadda la socda Dhulbahanto badanna waxay soo qaateen Somalilandna way dhincaayayaan.
Ha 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 ha, waxaa u joojin mayno, soco Libaano.
Arbay qolka- War qolka waxaa samaysaan.
Libaano, waxaa magacaygaa la soo qaatay, kaagaa la soo qaatay, waxaasoo dhan u joojin mayno, waa garanayna. Waa dad qolalku ka dumeen oo tubaneeyo qof ah oo diidan macnihii halkaa ninkaa aanu doodayna iyo qolkaa kacayay diidan yihiin. Ujeeddo kale wallahi male. Anigu meeshan nin waqooyi bari aan ma waqooyi bari baa lagu maagaya, Saciid baa lagu maagaya, no. Dood baan ku haynaa furan, dood Soomaaliyeed oo furan baan ku Puntland baa la falanqeynaya, cid walba waa la falanqeynaya, laakiin waxay diidan yihiin waa masayr iyo hinaasi baa haya.
Maya. Maya. Gara nin weynow, dooda inaad iga raali, dooda inaad saxo Liibaan laftarkiisana sax baan oran lahayo.
Way annagaa
Warniyow, de haddaan dhahno ama albaabka u furan isaa, arrintaas ani khalada weeye. War laba dowladood oo sidii 60kii aynu iskugu biirno, dowlad la yidhahdo waqooyiba, dowlad Somaliland la yidhaahdo, midoobayo unity samaysanaya.
Shalay Shalay eeg, shalay markuu Cali Khaliif horta maya, shalay markuu Cali Khaliif la hadlayay, Cali Khaliif markay la hadlayeen.
Wareer Khaatumo iyo miyaa la Khaatumo Wareedhe, ma aha nin weynow, dacaal Khalif nin jamhadu ahaa inaad jamhad waxay war meesha nidaam iyo dowlad.
Khaliif tanaa ka sii weyn, laakiin isagaba waxaa loo ogolaaday maamulka Khaatimo inuu la galo heshiiskuna wuu yaalo, wuu hor yaalay. Haddaan nin fulina, ninka kale waa fulinayay, waa la ogolaa. Ragguna way kala duwan yihiin, siyaasiyiintii kala policy bay yihiin.
Warbe, waa falan ku
Maca Maraykanka waa kala siyaasad, laakiin annagu waxaan ogolnay baanu ku nidhi inaanu isleegnay. Aad adigu Daarood Ismaaciil tood laandheero tood Daarood ninkii ugu daraawiishaysnaa aatay diyaaradahana kicinaysay in lay kaa soo dhex marayo, ood weliba adigu u fududay balaayada ood qorigana iska seeto, taana waan ogyahay, wayna taalla nabad sugidda misaadna waanu u sheegnay. Marka nimankaa nabadgelyadooda annaga nooga qiimo badan dagaaladooda iyo naloo soo dhex maro, iyaguna ay ku dhintaan waxaan daniba ugu jirin. Marka 2000 oo wiil kaaga dhintaan Turkiya iyo Yuhuud islaynaysa, adigu miyaad nolol doonaynin? Baashura xaafadaada imanaysaa, laakiin annaga in nolo soo dhex maro danta waxay noogu jirtaa inaanu ogolaano 50-50 waxaad doonayso.
Ah,
Halo, ma la maqlayaa?
Ah, waa lagu maqlay, waa lagu maqlay.
Waayahay, beerdil cashan siinaya, beerdil cashan ku soco.
Haa, war horta Garaad waa mahadsan tahay. Liibana Cabdaalan waa salaamayaa iyo dhammaantiin inta qolka saaran. Mayaan waxaan dhihi aniga dooda ciddii rabtaa horta qolkaa soo qabsato. Dee qolka markii dood lagu qabanayo, dee ummadda Soomaaliya oo dhan baa imaanaysaa meesha, qabiil iyo ceyna ma jirto, waa la doodayaa, nin walba deegaankiisa dhulkiisu ka hadlaya. Marka waxaas intaa iska dhaaftaan, qof walba qolkaa soo qabsado, qolkaa yimaado. Nin taas waa intaa. Horta nin weyn, anu waxaan ku darsanaa inaad laba qodob, horta may saddex qodob weeye. Saddexda qodob wuxuu yahay qodob aan kaga hadlay magaalada Muqdisho iyo arrinta hadda maanta ka taagan. Qodobna waa qodobka deegaanadan ka soo jeeda Puntland, qodobna waa qodobka Somaliland iyo gootaankeeda. Nin horta waxaan ku hormarayaa qodobka Somaliland iyo gootaankeeda ku hormarayaa. Horta anu waxahay dadka horta aaminsan ama marka horeba aaminsanaaba go'itaanka Soomaaliya ee meesha la dhihi jiray ee ka go'da Somaliland. Deenaar Soomaaliya dadku waxay u moodayaan Somaliland inay hadda ka go'day ama inay hadda go'day, laakiin waxaan aaminsanahay 91-da markuu wadanku burburay, iyadoo nidaam aysan ka jirin Soomaaliya, maamul goboleed wadanka gudihiisana uusan jirin, in Somaliland ay noqoto dowlad ee iyagu doorasho qof iyo cod soo qabsadeen. Intaasina Soomaalida kale ay isleynaysay, qabiil qabiilna aan isku laynay, jamhad aan ahayn, dusha iska maraynay, annagu is eryanaynay, meel dowladnimo ay nooga dhisana aysan jirin, laakiin iyagu xilligaa ay dowlad noqdeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay xilligaas go'een, laakiin waxay hadda raadinayaan ay tahay ictiraaf inay ka helaan dunida inteeda kale. Anugu dadku waxa ay taas aan u aaminsan. Waxaa kuu soo haray arrintan magaalada Muqdisho hadda ka taagan iyo programkan ah Soomaali baa kala go'aysa iyo Somaliland baa tagta iyo Israa'iil baa waxa kan waxaan la akhriyayo. Horta nin Soomaalinimo hadday shaqaynayso, annagu waxaan kasoo jeednaa deegaanada reer Puntland. Dagaal baana waxaa ka galanay buuraha Calmiskaad. Ciddaanu la dagaalamaynay waa argagixiso caalamka dhan ka ah wanteed oo khatar ka ah baanu la dagaalamaynay. Ma ahayn ciddaan la dagaalamay ummadda Soomaaliyeed, ajaanib iyo cid kalaba ahayd. Hal maalin annaga dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho joogta nama aysan taageerin. Dhalinyarteeni iyo dadkeeni markay dagaalka ku dhaawacmeen, baasaboorradii lagu qaadi lahaa dhaawaca ee lagu geen lahaa waddanka Itoobiya waa noola diiday. Maalintii noola diiday kadibna Abiy Axmed wuu soo hadlay, wuxuu yidhi ciidamada la soo qaado. Iyagoo aan baasaboor loo samaynba waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, waxaa laga dejiyey magaalada Adiis, halkaasaa la geeyo, lagu soo dhaweeyey. Shahaadooyinka carruurteen waa loo diiday. Almiina iyadoo sidaasa oo waxaynu dhan loo diiday, haddana waxaa nagula sii daray afxumo iyo cay iyo aflagaado, inuu wasiir Fiqi kuu soo fadhiisto, inuu ku dhaho meesha lija magaalada Boosaaso waxaa lagaga duulaa Suudaan, dhibaatooyin baa dadka loo geystaa, in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho Puntland 26 sano dhisneed, 26 beri ba ku burburaysaa, in Sheekh Cali Wajiis uu meel kuusoo fadhiisto ku dhaho dadka ha lagu duulo.
Intaasoo dhibaatooyin waxay nooga imaanaya magaalada Muqdisho. Soomaalinimada maanta la raadinayo, maxaa maalintaa loo raadi waayo? Maalintaa intee magaalada Muqdisho laiskugu soo bannaan baxo loo dhihi waayo, war waa Puntland, waa laga khaldanya, dagaal bay ku jirtaa, hala taageero, maxaa maalintaa loo dhihi waaye? Waa qodob meesha yaal, waa kow. Qodob labaad baa meesha yaal. Maalintii Boorame dadka jooga la kicinaya reer Awdal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kicinaysay, ay dhehaysa ha la kaco, ha la dagaalamo, ay dhehaysay, Soomaalinimada maanta la raadinaya maalintaa ma jirin miya? Markii laba wiil qoriga intii la iskugu dhiibay la dhahay ha isdileen. Taasina waa su-aasha labaad oo meesha taal. Su-aasha saddexaad oo meesha taalba waxay tahay, waxaa dad lagu canaananayaa dowladay ku xirteen iyo cid bay raadiyeen iyo gaala halakan la raacay iyo halakana loo boodi. Shalay waxaanu ogeyn in Etoobiya heese loo qaaday, magaalada Muqdisho heese laga qaadayey oo biijada Amxaar miyaa sidata waxa kale la akhriyayey. Maalinta ku xigta 3 bilood kadibna waxaa la keenay Abi Axmed. Waxaa la yidhi Afrikana waa ilmaadeer, Abina waa igaar Abgaal. Shalay wixii la akhriyayey marka iyo maanta wixii iyo waxay sheegayeen, shalay Soomaalinimada la sheegaya aaway? Intabas waa su-aal u taal Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Taas waa qodob. Qodobka waxaa kuu soo haray oo raba inaan ku daro diinta lagu gabanayo. Inaad horta diintu Somaliland ma aysan dhihin anagu diintaanu ka baxnay, mana aysan dhihin Yuhuud baanu raacnay, ee wadamada adduunka ka tirsan baa iyaga aqoonsaday. Waxa ka dhexaynayana waa siyaasad. Dadku waa inay intaa fahmaan. Laakiin haddii dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ka dhisan ay diin iyo waxay ku gabanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ogeyn in uu meyti Kenyaati u sujuudayay, cid weydiisay ilaa hadda ma jirto. Taasina waa qodob. Nin waxaa inaan hadal kusoo gogoy maadaama rag badan ay golaha ay saaran yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliya oo dhan u sheegayaa, Soomaali horta cid cid ku duulaysa oo qori qaadanayso maanta cid u socotaa Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya waxaa la isku dilaa maanta waa qalinka dabadiisa weeye iyo caqliga iyo siyaasaddu maanta meeshay taallo. Annagu haddaan nahay ummadda reer Puntland, waxaan go'aansanay inaan dowladda federaalka Soomaaliya wax faa'iida aanan ku qabin. Waxaan ogeyn markii waddanku uu burburay 98, markaan Puntland dhisanay, in aan Puntland u dhisanay dadkanu inay naga nabad helaan, annaguna nabad aan ku noolaano, ummadda Soomaaliyeedna aan ku dhisno. Ma ka soo baxnay wixii aan Puntland u dhisanay? Ma samaynay? Haa, waa samaynay. Annaguna deegaankeen nabad waa ka dhignay, cid kalena kuma duulin, ummadda Soomaaliyeedna federaal baanu u keennay. Wixii nagaga dhintay iyo kharashkii nagaga baxay iyo dhibaatooyinkan halkaa u tagnay ee aanu u marnay, maanta wax faa'iidaa kama aanu helin, aan dhibaato iyo khasaare aan midna ahayn. Annagu marka waxaan ku tashanay in deegaankeena iyo dhulkeena aan anagu hadda laga bilaabo u tashano. Magaalada Muqdishona wax naga jira aysan jirin. Bisha shanaad 15-keed markuu Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisa hadduu isku sii dhajiyo oo meesha uu ka soo bixi waayana, in anagu deegaankeena dhulkeena u goosanno. Intaasaan anagu ku tashanay. Deegaanka waqooyi bari cidda kasoo jeeda iyo deegaanada kalena waxaan idin dhihi lahaa, war maanta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka wada waad ogtihiin. Deegaankiina iyo dhulkiina u tashta, nin walbo goofkaaga ku laabo. Nin weyn wuxuu ka hadlayay siyaasaddu ka hadlayay waqooyi barina waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax idin hayn, aysan waxba idin deegaankan idinka usoo dagaalamay, qorshihiina iyo hawshiina idinku xalista. Waxaan ku salaamayaa nin weyn inaadeer intaasaan.
Maya, weliba nala joog, weliba beer dilaacsho waad nala joogaysaa.
Waa joogaya.
Muhiimadda horta si tabta aad sheegtay wey. Horta in adeer, anigu Xasan Sheekh waad ogeed, beer dilaacshow, 2 sannadood baan taageerayay oo aan difaacayay oo aan tolkay oo xitaa Puntland iyo Daarood iyo Hartiba aan ku kala dhimanay.
Isla doodi jirnay, waa
Inaadeer, marka anigu waxaan moodayay inuu daacad ka yahay maamulka waqooyi bari, uu taageerayo oo si daacadnima u taageerayo, laakiin waxaan ogaaday oo aan baadhay oo aan yacni salkeeda soo ogaaday in ay ka tahay xaajadiisu hana diidin hana yeelin. Maamulka waqooyi bari laba wajiileen buu kula socdaa, inuusan odhan waa uusan diidin 100%na inuusan yeelin. Taasna weliba meeshu ka keenay waan ogahay. Arrinkaas waxaa ka dambeeyey waa la tashi qabiil oo Hawiye ah weya. Waxaa jira 12 oday oo Hawiye ah oo Xamar fadhiya oo maalinkii dhaweyd markii ay damceen inay mudaharaadka qabtaan nimankii mucaaradka ahaa ee ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo nimankii ka joojin jiray ee 9-kii bishii lasoo dhaafay odhan jiray ma la qabanayo, waa 12 oday oo beesha Hawiye matala. Xasan Sheekh iyo Hawiye waxay ku heshiiyeen in koonfurta Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug iyo magaalada Muqdisho laga dhigo barwaaqa sooran, laga dhigo Qatar oo iyo Sacuudiga oo kale. Airportkii ugu weynaa waxaa laga dhisayaa meel 15 kilomitir u jirta magaalada Xamar. Dekadii ugu weyneedna waxaa laga wadaa Hobiyo. Laami ilaa Galmudug ilaa Xamar laysku xidhay oo xeebta raacayana waa la saxeexo, waa la wadaa. Ilaahu yaadan beerka been. Ceelka ceelasha shidaalka uu hadda uu soo saaraya, dhulka laga soo saaraya waa dhulka Hawiyuhu leeyihiin, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay ku ballameen oo ay ku ballameen haddii Soomaaliya wada joogtana airportka laga dhoofayo iyo laga soo gelayo Wax Soomaali dhaqaale ahaan iyo cuduud ahaanba waa inay annaga no hoos timaadayo, annaga aanu bilaw shidaalka, annaga dhulka yaga ahaadaa, airportka weyn ee inter ah ee hadhow airportkan waxa ujeedka laga wadaa waxaa weeye diyaaraddii soo gelaysa iyo ta ka dhoofaysaaba inay kaa weyn ka dhoofto, waxa kaloo dhan ay local noqdaan. Arrinkaasay go'aan ku gaareen. Marka waxaana kaloo lagu yidhi, war areema Xasan Ashiikhow allaha allamaya.